Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa maanta kormeer kadis ah ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda oo xilligaasi ay ka socdeen howlaha maalinlaha ah ee xafiisyada. Kormeerkan shaqo ee madaxweynuhu ku tegay wasaaradda maaliyadda ayay ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda shaqooyinka baaxadda leh ee ka socda xarunta wasaaradda maaliyadda Galmudug, waana xilli saddexdii bilood ee ugu dambeeyey isbeddel weyn lagu sameeyey hanaanka maaliyadeed ee Galmudug iyo hufnaanta qaabka canshuur qaadista. Wasaaradda maaliyadda ayaa guul mugle ka gaartay bixinta gunnada shaqaalaha dowladda, dhaqaajinta qorshaha dhismaha ciidamada iyo fulinta mashaariic bilow ah horumarinta adeegyada bulshada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug Mudane Farxaan Cali Maxamuud ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey wasaaradda maaliyadda, isagoo mid mid usoo tusay xafiisyada qeybaha ee wasaaradda oo ay ka socotay shaqada maalinlaha ah. Kadib kormeerkan ayuu madaxweynuhu kulan guud la qaatay wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaanba howlwadeenada wasaaradda, waxaana uu kula dardaarmay in ay dardar geliyaan shaqada ay u hayaan shacabkooda, islamarkaana ay uga soo baxaan waajibka la saaray si hagar la-aan ah. Madaxweynaha ayaa wasaaraddan kula dardaarmay in waajib adag uu saaran yahay howlwadeenadeeda maamulaya dakhliga soo gelaya khasnada dowladda oo u baahan ilaalin iyo ammaano leh isla xisaabtan dhammaystiran. Galmudug ayaa tan iyo markii la meelmariyey miisaaniyaddii sanadkan waxa ay isbeddel weyn ka sameysay dhanka soo xareynta dakhliga iyo canshuuraha, iyadoo wasaaradda maaliyaddu dhowaan shaacisay habraaca ama sharciga canshuur qaadista deegaanada Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.